Uu form one u wareegayo, dugsiga sare u wareegayo, waxaa laga qaadaa imtixaan. Ardayga imtixaanka laga qaaday marka sanad dugsiyeedku furmo ee uu form one-kii u wareegayo, isaga oon imtixaankiisii helin inuu dhacay iyo inuu baasay, ayaa laga qabanayaa fiigii, fadhiisinkii laga qabanayaa. Dugsigaa sare uu ku wareegayo, marka uu 2 bilood dhigto ama uu 2 bilood oo dhowdhow marayo, ayaa waxaa soo baxaya imtixaankii. Waxaa laga yaabaa in ay dhacaan xubno ka mid ah ardaydaas oo form one-kiina dhiganayay, imtixaankina markuu soo baxay la yidhi waa dhacday. Arrintaa habsankeeda iyo dhibaatadeeda waxa ku shaqo leh guddida qoladan imtixaanaadka saxda, guddoomiyahan Daawud iyo wasiirka ayaa u sababa. Waxaa loo baahan yahay intaan ardaygu gelin in lagu amro iskuullada uu wareegayo ama in imtixaankii hore loogu soo ardayga inuu baasiyo in kale hore loogu soo saaro. Weli imaka xilligaa waana dhiganaya, waana ka maqanta imtixaanka. Ardayga halkaa ku jira inuu dhacay iyo inaanu dhicin ma oga, haddana waxbuu dhiganayaa, form one buu gudbay. Marka halkaa arrin weyn oo aad iyo aad u dhibaataysan ayaa ka jirta. Ardayga hadhow marka la yidhaha galaas ka soo baxe ee uu la yidhaha waa dhacdayna, dee maskaxdiisii damage baa ku dhacaya, ila waa nin ardaydii uu la socday la fadhiisto la yidhaha haddana dib uga soo baxay. Marka arrintaa waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyuhu iyo cid kastoo ku shaqaliba, dhowr jeeroo horena way dhacday arrintaa in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirta, waxaa soo kordhay oo jirta oo imaka aada u fara badan ardayda inta ay iskuulkii tagaan haddana iskuullada hortooda fadhiista ee aan waalidkuna ogeyn, kanina uu meeshii ka saaray. Taa lafteedana in la ogaadaa loo baahan yahay. Somaliland waxaan kula talin lahaa waxay ka horumartaa xagga waxbarashada, techniciankay ka horumartaa iyadu. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in la taageero farsamada gacanta. Farsamada gacanta ardaydu waxaad arkaysaa 20,000 oo arday oo imtixaan galay oo ama secondary ka baxay oo aan baranba farsamadii gacanta oo waxbarashadaa kale galay. Waxaan taajidin lahaa ama aan soo dhoweyn lahaa ama aan tala ahaan soo jeedin lahaa in Somaliland ku dadaasho farsamada gacanta inay priority-ga la siiyo, waayo dal wuxuu ka hormaraa farsamada gacanta. Iminka wax kastoo aynu dhisanno ama fooq kastoo aynu dhisno ama guryo kastoo aynu dhisno ama hawl kastoo farsamo aynu samayso, intooda badan dibaddaa laga keenaa. Waxaan odhan lahaa arrintaa.